Guntadae xilka guud ka saaro, xubnayow guntadae dheergaratada.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30 maalmood kadib ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee cusub, xubinna ka ahaa isla xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Xamse oo waxbarashadiisa kusoo qaatay Muqdisho, Yeman iyo Malaysiya, sidoo kalena ah nin isaga oo ka yimi bahda waxbarashada misna xilal badan oo farsamo ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada qaar sida Banaadir iyo Jubbaland, ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Kismaayo ku dhashay ee xilkaa ka qabta dalka. Wuxuu sidoo kale jebinayaa dhowr gidaar ama rikoodh oo wada horseed ah, sida inuu yahay siyaasigii labaad ee xil sare qabta ee uu magaciisa saddexaad Barre yahay. Wuxuu sidoo kale yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ka socda Jubbaland ee xilkaa qabta. Sidoo kale Xamsa waa ra-iisul wasaarihii afraad ee dalka Soomaaliya soo mara ee magaciisa saddexaad uu ku dhammaado xarafka e, kadib Sharma Arke, Khayre iyo Roble. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa imika sugaya in baarlamaanku uu ansixiyo, balse maadaama uu muddo taagnaa luuqyada siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena uu qaaqamayo meelaha lagu solo ama lagu karkariyo, wuxuu isaga oo hamigiisa heer qaran ka hadlaya yiri sida tan codkiisa.
Waxa the ultimate goalkan aniga leeyahay waxaa weeye siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay cid kasta oo iyo dal kasta oo barwaaqoobay oo ay waddan kastaba iska soo qaad saa u fiiri, waxaa jira kuwo usoo gubtay oo u dhintay oo baaba'ay.
Haddaba aanu usoo noqonne, maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdi Barre? Kow, sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh usoo xushayba marka laga ambaqaado, Barre waxa uu ka mid yahay xayndaabka hoose, ama haddii sida kale loo yidhaahdo tolka siyaasadeed ee Xasan Sheekh, oo waa nin ay isku xisbi yihiin, muddo dheerna ay jidadkoodu isgoynayeen. Halkaana waxaa laga filan karaa xasilooni siyaasadeed. Si ahaan dadka qaar ayaa aaminsan in lagu naaloon doono ugu yaraan 2 sannadood oo xasilooni siyaasadeed ah haddii la cayimo. Laba, maadaama uu yahay nin inta badan dalka joogay, gaar ahaan Muqdisho, dad badan oo si hoose xawaashiisa uga warqaba waxay filayaan inuu diiradda saari doono laba arrimood oo ay midi tahay amniga dalka oo ah meesha ugu daran ee jebisa ama kabta siyaasadda Soomaaliya. Tan labaadi waa inuu wax ka qabto dhanka howlgelinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah dabaqadda bulsho ee dalka ugu badan, inta badanna ay ku dhacdo dhibaatada ragaaday ee dalka Soomaaliya iyo arrimo kale. Ugu dambayntiina Xamse Barre wax badan baa hor yaalla, isaga ayaana ku xirraan doontaa inuu baal maro ama ka soo baxo, waana hadba baabka uu furo marka la eego hawsha bilqanta ah ee dalka Soomaaliya. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.
Garwaaqso garabka ku sudan, adoo waajibka gudan, gaarsii dadweynahayna.